Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, waxaan kusoo dhex jiray darsigii balaaqada ahaa. Darsigaani waa darsigii 10aad. Wuxuu ka bilaabanayaa tashbiiha la yihahdo tashbiih almaqluub, tashbiiha la dabagediyey. Tacriifkiisa qaacidada haddaan ku hormaro, waxaa la yihahdaa tashbiiha maqluubka ah, atashbiih almaqluub. Tashbiiha maqluubka ay huwa jaclu lmushabahi mushabahan bih, waa in laga yeelo mushabaha mushabahu bih, biddicaa'i, ayadoo la sheeganayo ana wajha shabahi, wajhu shabaha ama sifada mushtaraka ah ee mushabaha iyo mushabahu bihi ka dhaxaysa, fiihi fi lmushabahi, fiihi fi lmushabah ayay aqwaa ku xoog badan tahay wa adhara ay ku muuqan og tahay. Tashbiih lmaqluub waxaa la yihahdaa huwa jaclu lmushabahi, mushabahi in laga dhigo mushabahan bihi, bidicaa'i, iyadoo la sheeganayo ana wajha shabahi, wajhu shabahi ama sifadii mushtarakada ahayd ee ka dhexaysay mushabaha iyo mushabahu bihiga, fiihi fi lmushabahi aqwaa inay ku xoog badan tahay wa adharu ay ku muuqan og tahay. Iyadoo awal markii hore ee tashbiiha kheyru maqluubka aan ku jiray ay ahayd sifada mushtarakada ama wajhu shabahu inuu ku xoog badan yahay mushabahu bihiga. Haddaan u nimaadno amhilada, mithaalka koowaad waxaa iska leh qaala Moxamed ibnu Wahayb Alximyari. Waxa uu yihi ninkaa la yidhaha Moxamed ibnu Wahayb Alximyari: wabada asabaaxu kaana guratahu wajhu lkhaliifati xiina yumtadaxu. Ninkaa la yihahdo Ximyari ama Moxamed ibnu Wahayb Alximyari waxaa la huwa mutashayicun min shucaraa'i dowla Al-Cabbaasiya, waa nin shiicada ka mid ah oo shucaradii dowladda Cabaasiyiinta ka mid ah. Basriyu lasli, asalkiisu waa reer Basra. Baqdaadiyu nasha, Baqdaadna wuu ku barbaaray. Itasala bilma'muun, khaliifka Cabaasiga ee Ma'muun la odhan jiray ayuu la xiriiray. Wa madaxahu, waana ammaanay. Uma lam yazal, kama zuulin, munqadican ilayhi, asaga inuu u go'ay, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Wuxuu leeyahay ninkaa la yidhaha Moxamed ibnu Wahayb Alximyari: wabada asabaaxu, waabarkiibaa muuqday, kaana guratahu, waabarkaas iftiinkiisa u horeeya waxaa u malaysaa wajhu lkhaliifati, khaliifka wejigiisa, xiina yumtadaxu, marka la ammaano, marka la ammaanayo khaliifka wejigiisa u malaysaa. Marka asalku wuxuu ahaa qofkaa la ammaanayo wejigiisa ishraaq iyo iftiin lagu ammaanayo in lagu shabaho quratu sabaax. Isaguuse waa isdaba mariyey oo wuxuu ka dhigay sabaaxiibuu mushabah ka dhigay, wejhulkhaliifana wuxuu ka dhigay mushabahu bihi. Wa qaala Albuxturiyu, shaacirka la yidhaha Buxturina wuxuu leeyahay: kaana sanaaha bilcashiyi lisubxiha tabasumu Ciisa xiina yalfadu bilwacdi. Daruur roob ah oo maalintii galabkii ilaa habeenkii oo dhan da'aysay hilaaceeda ayuu wuxuu ku shabahayaa ninkaa la yidhaahdo Ciise markuu dhool caddeeyo. Kaana sanaaha, daruurta iftiinkeeda waxaa u malaysaa, bilcashiyi, galabkii, lisubxihaa, ilaa laga gaaro habeenkii, ilaa subaxdii laga gaaro da'aysay, intaasoo dhan iftiinka iyo dowga ay leedahay, tabasumu Ciisa, dhoolla caddaynta Ciise ayaa u malaynaysaa, xiina yalfadu bilwacdi.
Marka uu ku dhawaaqayo yabo. Tashbiihanna sidoo kale waa tashbiih maqluuba, sababtoo asalku waxay ahayd qofka dhoolla caddayntiisa, ilkihiisu caddaankooda, dhalaalkaas in lagu shabaho hilaaca, laase in hilaaci lagu shabaho tabasum Ciisa waa tashbiih maqluuba wey. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu leeyahay: axinu lahum wa duunahumu falaatu kaana fasiixahaa sadru lxaliimi. Qoom buu ka hadlayaa, uu leeyahay: axinu lahum, waan u hiloobayaa oo waan u ololayaa, wa duunahumu falaatu, waxaana ka sokaysa dhul bahgooyaah oo saxaraha ayaa ka sokeeya. Kaana fasiixahaa, saxaraha waasaxnimadiisa waxaa u malaysaa sadrulxaliimi, qofka dulqaadka badan sadrigiisaa u malaysaa, qof dulqaad badan xabadkiisa iyo laabtiisii baa u malaysaa. Marka asalku waxay ahayd sadrulxaliimi xagga sixada iyo waasaxnimada in saxaraha bannaan lagu shabaho, laakiin saxarihii bannaanaa in lagu shabaho qofka maarata xaliimkaa sadrigiisa waa tashbiih la dabagediye wey. Sidaa daraaddeed tashbiihana waa tashbiih maqluuba. Albaxthu. Yaquulu Buxturiyu, shaacirka la yaha Buxturi, Abu Cubaadata Waliid ibnu Cubayd Ataa'i, wuxuu leeyahay: ina tabaashiira asabaaxi, iftiinka hore ee subaxnimada, tushbihu, waxay u eg tahay, fi tala'lu'i, xagga dhalaalka, wajhu lkhaliifati, khaliifka wejigiisa, xiin cinda samaacihi almadiixa, weliba marka uu maqlo ammaanta la ammaanayo. Fa anta taraa hunaa, adugu halkan waxaa ku arkaysaa, ana hada tashbiiha, tashbiihani, kharaja, inuu ka baxay, camaa kaana mustaqiran fii nafsika, wixii naftaada ku sugnaa, oo maxay tahay? Min ana shaya yushabahu daa'iman, shayga waxaa lagu shabahaa weligiisba, bima huwa aqwaa minhu fii wajhi shabah, wax kaga xoog badan wajhu shabah ayaa lagu shabahaa. Id ilma'luufu, sababtoo waxaa la caadaystay ee dadka shucarada iyo kutaabta wax qoraa ay caadaysteen waxay ahayd ina alkhaliifata, in la yidhaahdo khaliifka, yushbihu, ama wejiga khaliifku, yushbihu, wuxuu shabahaa, asabaaxa, sabaaxa iyo subaxnimada xagga ishraaqa, walaakinahu cakasa, wuu isdabamariyey, waqallaba, waana dabagadiyey, lilmubaalagati, ka badbadis daraaddeed, waaliqraaqi, iyo inuu ku hafto, biddicaa'i, asagoo sheeganaya, ana wajha shabahi, wajhu shabahu, aqwaa fi lmushabahi, inuu mushabaha ku xoog badan yahay. Wa hada tashbiihu, tashbiihan la yidhahdo tashbiihu lmaqluub, madharun min madaahir aliftinaani walibdaac, waa muuqaal ka mid ah muuqaalada ku-xeeldheeraanshaha funuunta iyo walibdaaci, qurxinta hadalka. Wa yushabihu lbuxturiyu, beytka labaad Buxturi wuxuu ku shabahayaa barqa asaxaabati, daruurta roobka ah hilaaceeda, alladii istamara, kaasoo joogteeyey, lamaacan, inuu dhalaalayo, diwaala leyli, habeenkii oo dhan, bitabasumi mamduuxii, ninka uu ammaanayo dhoolla caddayntiisa ayuu ku shabahayaa, xiinamaa yacidu bilcataa, marka uu yabooho inuu wax bixinayo. Walaa shaka, waxaana shak ku jirin, anna lamacaana albarqi, dhalaalka uu leeyahay laacu, aqwaa, inuu ka xoog badan yahay, min bariiqi alibtisaam, dhoolla caddaynta dhalaalkeeda. Fa kaana almachuudu, waxa la caadaystay waxay ahayd, an yushabaha alibtisaama bilbarqi, in lagu shabaho ibtisaamka iyo dhoolla caddaynta bilbarqi, hilaac, kamaa hiya caadati shucaraa, siday ahayd caadada shucaradu siday ahayd. Walaakina albuxturiya qallaba tashbiiha, tashbiiha wuu dabagediyey. Wuxuu leeyahy, hoos buu kugu qorayaa: yuqarabu min hada anawc, waxaa loo soo dhoweeyaa noocan, maa dakarahu alxalabiyu fi kitaabi Xusnu Tawasul, wa samaahu, wuxuuna ku magacaabay tashbiihu tafdiil buu ku magacaabay. Wa huwa an yushabiha shayun bishayin lafdan, waa in shay shay lagu shabaho xagga lafdiga, ow taqdiiran, ama taqdiirka, uma yacdilu can atashbiihi, Kabacdina waxa uu ka leexanayaa tashbiihi lidicaa'i, asagoo sheeganaya ana almushabaha afdalu min almushabahu bihi, mushabahu inuu ka fadli badan yahay mushabahu bihiga. Wa mathala lahu biqowli shaaciri: xasibtu jamaalahu badran mudii'an wa ayna albadru min daka aljamaali. Wuxuu leeyahay xasibtu jamaalahu, quruxdiisa waxaan u maleeyey, badran, dayax 14aad ah oo mudii'an ifaya. Wa ayna albadru, haddana waa ka soo jeestay, wuxuu leeyahay wa ayna albadru, dayaxa xaggee buu ka joogaa, min daka aljamaalu. Wuxuu leeyahay dayaxa maya, asaga ka qurux badan. Wa minhu qowlu lmutanabi fii sayf dawla ka mid ah, Mutanabi qowlkiisa uu ku leeyahay Sayf Dawla: walamaa talaqaaka asaxaabu bisawbihi talaqaahu aclaa minhu kacban wa akrama. Wuxuu leeyahay walamaa talaqaaka, markuu kula kulmay, asaxaabu, daruurtu roobkaahi, bisawbihi, madarkeeda markay kula kulantay iyo deeqdii ay waday, talaqaahu, wuxuu la kulmay, aclaa minhu kacban, cid asaga ka sharaf badan, wa akrama, oo ka deeqsisan. Wa qowlu shaacir baa ka mid ah uu yidhi: man qaasa jadwaaka yowman bisuxbi akhda'a madxaka. Wuxuu yidhi qofkii ku qiyaasa deeqdaada maalin, qofkii ku qiyaasa oo kaga qiyaas qaata bisuxbi, daruuraha roobka, akhda'a, waa ku gafay, madxaka, ammaantaada. Asuxbu tucdii, daruuruhu roobkaahi waxbay bixiyaan, wa tabkii, waana ooyaan buu leeyahay. Wa anta tucdii, adigu waa bixisaa, wa tadxaku, waana qosashaa buu leeyahay. Waaya, wa fi lmithaali athalith, mithaalka saddexaad, shubihat alfalaatu, dhulkii saxaraha ayaa lagu shabahay, bisadri alxaliimi fi litisaac, qof dulqaad badan laabtiisa xagga waasacnimada. Wa hada aydan tashbiihun maqluub, tanna sidoo kale waa tashbiih maqluuba. Namuudajka u nimaadno. Kow, waxa uu leeyahay kaana anasiima, saxansaxada waxaa u malaysaa, fi riqati, xagga jileeca, akhlaaquhu, dabeecaddiisa. Labo, wa kaana almaaa, biyaha waxaa u malaysaa, fi safaa'i, xagga saafinimada, dibaacuhu, dabeecaddiisa. Wa kaana dawa nahaari, maalinta iftiinkeeda waxaa u malaysaa, jabiinuhu, dhabankiisa. Wa kaana nashra rawdi, raa'ixada udgoon ee beerta ka soo baxda waxaa u malaysaa, xusnu siiratihi, siiradiisa iyo taariikh nololeedkiisa wanaagsan. Namuudaj wuxuu noo leeyahay ijaabo, ijaabadiisa waa tana: almushabah, almushabahu bihi, wajhu shabah, noocu tashbiih. Waaya, nambarka u horeeyo kaana nasiima ah, nasiimadaasi waa mushabah wey. Mushabahu bihi waxa weeye akhlaaquhu. Wajhu shabaha ka dhexeeya labadooda alriqatu, jileec wey. Nooca tashbiiha waa maqluub wey. Nambarka labaad, wa kaana almaaa fi safaa'i dibaacuhu, almaa waa mushabah, dibaacuhuna waa mushabahu bihi. Wajhu shabaha ka dhexeeya biyaha iyo dabeecaddiisa asafaau, saafinimada wey. Nooca tashbiiha waa maqluub. Daw nahaari waa mushabah, jabiinuhu waa mushabahu bihi. Wajhu shabaha alishraaq wey, waa iftiinka. Noocu tashbiih waa maqluub wey. Nambarka afaraad, nashru rawdi waa mushabah, xusnu siiratihi waa mushabahu bihi. Wajhu shabaha ka dhexeeya jamiilu lathar, saamaynta wanaagsan iyo raadka wanaagsan wey. Nooca tashbiiha waa maqluub wey. Waaya, tamriinaadkaa u nimaado marka. Waxaa lima kaana tamriinka koowaad wuxuu lima kaana tashbiihu maqluuban, muxuu tashbiihu u noqday mid la dabagediyey, fii maa ya'tii, waxyaabaha soo socda. Qaala Ibnu lmuctaz, tashbiiha marka noo imaanaya qeybtan u horeyso tamriinka koowaad ah dhammaantiis waa tashbiih maqluuba, keliya siduu u noqday keliya ayaa rabnaa inaan ogaano. Qaala Ibnu lmuctaz waxa uu yidhi: wasubxu fii turati leylin musfiri.
Kaannahu quratu muhrin ajxala ashqara, kaannahu quratu muhrin ashqara. Ibnulmuctas waxa uu leeyahay: wasubxu waabarka oo fii durati leylin, habeen darafkiis ku sugan. Duratu waxaa la yihahdaa duratu shay darafuhu, waa dacalkiisa wey. Wa leylun musfirun waxaa loola jeedaa ay dakhala fi lisfaari, xilligii waabarkii oo la dhihi jira waagii waa caddaaday ayuu galay. Wa huwa duhuuru lfajri, waa fajrigu inuu muuqdo wey. Waalquratuna waxaa la yihahdaa bayaadun fii jabhati alfaras, waa caddaan wejiga faraska ku sugan. Waalmuhru alashqaru bimacnaa axmaru shacr wey, waa faras yar oo timiisu casaan yihiin. Wuxuu leeyahay: wasubxu fii durati leylin, subaxa oo ku sugan habeen darafkiisa, habeenkaasoo musfirin galay xilligii isfaarka iyo waabarka. Kaannahu waxaa u malaysaa quratu muhrin inuu la mid yahay faras yar bariirtiisa. Qurada waxaa la yidhaha waa bayaadun fii jabhati alfaras, waa caddaanka ku yaalla faraska wejigiisa, faraskaasoo haddana ashqara, midabkiisu casaan yahay, midabkiisuna uu casaan yahay. Waxaa weeye lianna almacruufa, tashbiihan wuxuu maqluub u noqday waxaa la og yahay oo macruuf ah fii curfi aludabaa an yushabaha, curfiga iyo caadada abwaanada, an yushabaha qurat lmuri, muhriga quradiisa, bisubxi in lagu shabaha ayaa asal ahayd, lianna wajha shabaha ka dhexeeya huwa albayaadu, waa bayaadka iyo caddaanka, aqwaa fi subxi minhu, asaguu kaga xoog badan yahay subaxdii, fii qurati lmuhri, faraska wejigiisa caddaankiisa. Walaakina shaacira, shaacirku, cadala, waa ka leexday, can alma'luufi, wixii la caadaystay, wa qallaba tashbiiha lilmubaalaga, tashbiihiina waa dabagediyey, lilmubaalagati, asagoo ka badbadinaya, biidicaa'i ana wajha shabahi aqwaa fii qurati lmuhri, asagoo sheeganaya wajshabuhu inuu ku xoog badan yahay faraska wejigiisa. Wa qaala albuxturiyu, shaacirka la yidhaha Buxturi, waxa uu yidhi: fii xumrati alwardi shayun min tahaniiha, shayun min talahubiha, walilqadiibi nasiibun min tahaniiha. Wuxuu leeyahay fii xumrati alwardi, casaanka ubaxa casaanka ah. Alwardiga waxa la yahay aslaan ubaxa midabkiisu casaanka yahay, xumradiina hadda waa lagu sifeeyey. Waxa la fii xumrati alwardi, ubaxa casaanka ahi xaggee buu casaanka ka qaatay? Wuxuu leeyahay ubaxa casaanka ahi shay-un, shay weeye oo min talahubihaa, gabadha ololkeeda iyo midabkeeda quruxda badan ayuu ku shabahaya uu leeyahay, waa ololkeedii wey. Walilqadiibi, laantuna waxay leedahay, nasiibun, qayb bay leedahay, min tahaniiha, isjajabinteeda. Laanta geedka ku taalla oo dabayshu ay ruxaysana waxay leedahay qayb ka mid a iyada isjajabiskeeda. Fi lbeyti, beytkan waxaa ku sugan darbun min atashbiih, nooc tashbiiha ka mid ah. Fa ina shaacira fi lxaqiiqati, shaacirku xaqiiqa ahaan, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yushabiha, inuu ku shabaho, xumrata alwardi, casaanka wardiga, bixumrati khaday maxbuubatihi, gabadha uu jecel yahay labadeeda dhaban casaankooda. Wa shubbiha, wa yushabihu mithla alqusni, wuxuu ku shabahayaa sidoo kale inay la mid tahay laanta geedka, idaa hasahu nasiimu, marka ay dabayshu ruxdo, bitahani qadihaa, ayadoo markay isjajabinayso, isruxayso. Walaa shaka, waxaan shak ku jirin, annaka taraa kila tashbiihayni, labada tashbiiha inaad ku arkaysid, maqluubun, in la dabagediyey, lianna alma'luufa fii ma jara calayhi shucaraa, sida la caadaystay wixii shucaradu ay ku socdeen waxa weeye an yushabiha alkhuduuda fi lxumrati, in lagu shabaha dhabannada xagga casaanka, waalqadi bilqusni, dhabanka in lagu shabaho laanta geedka, fi liini, dabacsanaanta, iyo walmuruunati ayaa looga shabahaya. Beytka saddexaad, wa qaala aydan, isla Buxturi baa iska leh, fii wasfi, asagoo sifaynaya, birkata almutawakil, qasrigii Mutawakil.
Birkad ama waxa hadda barkadda u naqaano oo qasriga dushiisa sare laga dhiso oo biyuhu meeshaas sare ay kaga dhacaan, hoosna ku leh meel ay biyuhu ka burqadaan oo ka baxaan bay ku leedahay. Ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay kaannahaa, birkadaas waxaa u malaysaa, xiina lajat ay tamaadad wastamarad wey. Laja tamaada wastamara, markay sii waday oo joogtaysay, fii tadafuqihaa, burqashadeeda, yadu lkhaliifati, khaliifka gacantiisaa u malaysaa, lamaa saala waadiyaha, markuu waadigeedu uu dureersaday. Lamaa saala waadiyaha, waadigeedu markuu dureersaday, wuxuu la jeedaa khaliifka oo gacanta wax ka bixinaya oo si zaa'ida wax u bixinaya. Idan asalkii birkadan oo biyuhu ay ka burqanayaan buu wuxuu ku shabahayaa khaliifka oo gacantiisa wax ka bixinaya oo haddana uu daad ka dhigayo. Asalkuna waxay ahayd khaliifku markuu wax bixinayo ama qofku markuu wax bixinayo, deeqsina uu yahay, gacantana wax ka bixinayo, in lagu shabaho albirkatu xiina lajat fii tadafuqiha. Laakiin asagu waa isdaba mariyey oo tashbiiha wuxuu ka dhigay tashbiih maqluub. Sababta waxaa weeye ictaada shucaraau, shucaradu waxay caadaysteen an yushabihu lyadda, gacanta inay ku shabahaan, biljadwali, toga biyaha, aw naxwihi, wixii la mid ah, fii kasrati tadafuq, sida badan ee biyuhu u burqanayaan. Falyaddu tatadafaqu bilixsaani waalcataa, gacantii baa burqanaysa, ixsaan iyo deeq bay la bixinaysaa. Waljadwalu, toggiina, yatadafaqu, waa burqanayaa, bilmaau, biyo, alladii huwa xayaatu nufuus, ay naftu nolosheeda ku sugan tahay. Walaakina albuxturiya hunaa qallaba tashbiiha, tashbiiha waa uu dabagediyey. Fashabaha albirkata wa tadafuqiha, barkadda iyo burqashadeedii wuxuu ku shabahay biyadi lmutawakili, khaliifka uu ammaanaya Mutawakil la yidhaahdo gacantiisa, muddaciyan, asagoo sheeganaya, ana tadafuqa alcadaa'i fii yadi lmamduux, deeqda oo burqanaysa gacanta qofka la ammaanayo, aqwaa, inay ka xoog badan tahay, min tadafuqi ilmaa'i fi lbirkati, biyaha oo ka burqanaya birkadda. Nambarka afaraad, saarad bina safiinatu, waxaa nala socotay dooni, fii baxrin, bad dhexdeed, kaannahaa waxaa u malaysaa, kaannahu waxaa u malaysaa doonida jadwaaka, deeqsinimadaada u malaysaa. Waqad sadaca, waxay soconaysaa, walxaal qad sadaca, dusheeda uu ka ifay oo iftiinkii uu wada gaaray, nuurulbadri, dayaxa afariyo tobnaadka nuurkiisa. Kaannahu jamaalu muxayaaka, waxaa u malaysaa wejigaaga quruxdiisa. Almuxayaa alwajhu wey. Waayahay, shubiha albaxru, baddii baa waxaa lagu shabahay, bijadwa almamduuxi wa cataa'ihi, deeqsinimada ninka la ammaanayo iyo waxbixintiisa, fi lcidami waalkahrati, weynanka iyo badnaanta daraaddeed. Wa shubiha nuuru lbadri, dayaxa afariyo tobnaadka nuurkiisana waxaa lagu shabahay, bijamaali wajhi, wejigiisa quruxdiisa, fii kulli min altala'lu'i waalishraaq, xagga dhalaalka iyo iftiinka intaba. Lianna almachuuda, sida la caadaystay waxaa weeye, an yushabiha alcataa'u bilbaxri, deeqda in lagu shabahoyo waxaa la bixinaya bad, wa jamaalu lwajhi, wejiga quruxdiisana, binuuri lbadri in lagu shabaho. Lianna wajha shabahi, wajhu shabahu, aqwaa fi kulli min albaxri, wuxuu ku xoog badan yahay badda iyo wa nuuru lbadri, dayaxa afariyo tobnaadka nuurkiisa. Qaybta labaad waxaan ka gelaynaa tashbiiha labaad, kala soocid la kala soocayo, ay mayis atashbiih almaqluub min gayri almaqluub. Waxaa kala soocaysaa tashbiiha maqluubka ah iyo midka hayru maqluubka ah. Fi ma yaati wabayin algarada min kuli tashbiihin, tashbiih walba qaradka laga leeyahayna caddee. Waayo, waxaa ugu horreeya kaana sawaada alleyli, habeenka madowgiisa waxaa u malaysaa, shacrun faaximun, inuu la mid yahay timo madow oo dhuxulo dab oo kalea. Asalku marka wuxuu ahaa timaha madow in lagu shabaho habeenka madow, oo habeenku uu mushabaho bihi noqdo, timuhuna ay mushabah noqdaan. Waayahay, almushabbah sawaad lleyl wey, shacrun faaximunna waa mushabahu bihi. Tashbiiha noociisu waa maqluub.
Sababtu waxa weeye khuruujuhu cala alma'luufi, sidii la caadaystay wuu ka baxay. Qaradka laga leeyahayna waa almubaalagatu fii bayaani xaali lmushabbah. Waxaa aada looga badbadinayaa in la caddeeyo mushabbaha xaaladiisa. Nambarka labaad, wa qaala Abu Tayib Almutanabi, waxa uu leeyahay: yazuuru alacaadi fii samaa'in cajaajatin asinatuhu fii jawaaniha fii jaanibayha alkawaakibu. Yazuuru wuxuu booqdaa alacaadi, cadowgiisa ayuu booqdaa. Alacaadi waa jamcu caduw wey. Cadowgiisa ayuu booqdaa. Fii samaa'in, sama ayuu ku booqdaa, cajaajatin oo boor leh, cirkii wada booroobay ayuu ku booqdaa. Macnaha wuxuu la jeedaa ciidan iyo dagaal markuu cadowga booqanayo, asagoo ciidan fardoolaya wata oo boorka kicinaya ayuu booqdaa. Asinatuhu, warmihiisu, fii jaanibayha, labadeeda dhinac, alkawaakibu, xidigaha ayaa umalaysaa u leeyahay. Alcajaajatu algubaar wey, walasinatu jamcu sinaan, wa huwa darfu rimaaxi, oo warafka afkiisa wey. Waayo cajaaja waa mushabbah wey, mushabahu biguna waa samaa wey, hayru maqluub wey. Tashbiihu hayru maqluub waa tashbiih sariixa oo hayru maqluub ah. Jaryuha cala alma'luuf, sababtoo ah waa wuxuu ku dureersaday inuu noqdo sida caadada inuu raaco. Qaradka iyo ujeeddada laga leeyahana bayaanu xaali mushabbah, mushabbah xaaladiisa in la caddeeyo wey. Nambarka saddexaad, kaana nabla, fallaaraha waxaa u malaysaa kalaamuhu, hadalkiisa. Wa kaana alwabla, roobka faraha badanna waxaa u malaysaa nawaaluhu, deeqdiisa. Alwablu waxaa la yidhaha almadaru shadiid almustamiru, wannawaalu alcataa wey. Waayo kaana nabla, fallaaraha waxaa u malaysaa kalaamuhu, hadalkiisu. Wa kaana alwabla, roobka faraha badanna waxaa u malaysaa nawaaluhu, deeqdiisa ayaa u malaysaa. Waayo asina mushabbah, macnaha fallaaraha annablu loola jeedo asina waa mushabbah, mushabahu biguna waxa weeye waxaan idhaha annablu waa mushabbah, kalaamuhuna waa mushabahu bihi. Nooca tashbiiha waa maqluub, waxaana loola jeedaa almubaalagatu fii bayaani xaali lmushabbah, mushabbah xaaladiisaa lagu xeel dheeraanaya. Mar labaad, alwablu, roobka faraha badan waa mushabbah, nawaaluhuna waa mushabahu bihi, nooca tashbiihuna waa maqluub. Waxaana loola jeedaa sidoo kale in la caddeeyo xaaladda mushabahu bihiga. Wa qaala Abiwardiy, shaacirka la yaha Abiwardi, waxa uu yidhi, waa shaacirun fasiix riwaayatan nasaabatan lahu, raawi oo fasiixa oo haddana dadka nasabka yaqaano ah. Musanafaat buu ku leeyahay xagga luqada lam yusbaq ilaa miliha, aan looga hormarin. Wuxuu ku dhintay magaalada Asbahaan la yidhaahdo sanadku markuu ahaa 558. Wal Abiwardiyu, marka la leeyahay Abiwardi, waa nisbatan ilaa Abiwardi Bulaydatun, magaalo yaroo bikhuraasaan, Khuraasaan ku taalla wey. Wuxuu leeyahay: kalimaati qalaa'id alacnaaqi, hadalladaydu waxay la mid yihiin silsiladaha ama kuulaha luqunta lagu xirto. Sawfa tafna duhuuru, zamanka ayaa dhammaanaya, wa hiya bawaaqin, kalimaadkayguna waa harayaan buu leeyahay. Waayo kalimaadku waa mushabbah, qalaa'id alacnaaqna waa mushabahu bihi, tashbiihuna waa tashbiih hayru maqluub wey. Ujeeddada laga leeyahayna waa tasyiinu lmushabbah, mushabbah ayaa la qurxinaya. Nambarka shanaad oo ugu dambeeya oo uu nagu soo gabagaboobayo darsigu waxa weeye: arsala axadu kutaabi alma'muun ilayhi farasan, wa huwa ibnu lkhaliifati Haaruun Rashiid wey, ayaa u soo diray. Kaana caaliman faadilan, wuxuu ahaa nin caalima oo fadli badan.
Waqad baraca fi lcarabiyati wa mahara fi lfalsafati. Luqada carabigu ku xeel dheeraaday, falsafadana maahir buu ku noqday. Washtahara bijuudihi wa fasaaxatihi, wuxuu caan kalo ku noqday deeqsinimadiisa iyo fasaaxadiisa iyo codkarnimadiisa. Wa kaana min akbari rijaali bani Cabaasi xasman wa casman wa dahaa'an wa shajaacatan. Wuxuu ka mid ahaa reer Bani Cabaas dadka ugu go-aanka adag, ugu caqliga badan, dahaaga iyo caqli badnaanta zaa'idka iyo geesnimada leh. Waxa uu dhintay 218 hijriga. Khaliifka layaha Ma'muun oo Cabaasiga ayuu faras u soo diray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: qad bacahnaa bijawaadin mithluhu laysa yuraamu, farasun yushaa bihi lilxusni sarjun walijaamu, wajhu subxun walaakin saa'iru ljismi dalaamu, waladii yasluxu lilmawlaa cala alcabdi xaraamu. Wuxuu qad bacahnaa, waxaan soo diray, bijawaadin, waxaan kuu soo diray faras, faraskaasoo mithluhu isagoo kale laysa yuraamu aan loo qasdin, oo cid asagoo kale heli kartaa ma jirto. Farasun yushaa bihi, waa faras lagu ammaano, lilxusni quruxda, sarjun waxaa saaran koore, iyo walijaamun xakame ayaa saaran. Yushaa bihi ee yatiihu wayatakabar wey, wuxuu isla weynaynayaa oo uu la kibrayaa quruxdiisa daraaddeed. Waaya sarji koorihii iyo xakamihiina waa saaran yihiin. Wajhu faraskaa wejigiisu subxun waa beri wey, walaakin saa'iru ljismi jirka intiisa kale dalaamun waa mugdi wey. Waaya waladii yasluxu lilmawlaa, sayidka waxa u habboon oo u wanaagsan, cala alcabdi xaraamu, addoonka xaraam buu ka yahay buu leey. Waaya wajhu marka waa mushabbah, subxuna waa mushabbahu bihi, tashbiihu waa hayru maqluub. Ujeeddadiisuna waxa weeye bayaanu miqdaari xaala lmushabbah, mushabbah xaaladiisa, xaaladdaa qadarkeeda in la caddeeyo. Saa'iru ljismi jirka intiisa kale waa mushabbah, dalaamna waa mushabbahu bihi, nooca tashbiihana waa hayru maqluub. Ujeeddaduna sidoo kale waa bayaanu miqdaari xaala lmushabbah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.